Wararkii ugu dambeeyey rasaas goosgoos oo goordhoweyd ka bilaabatay duleedka deegaanka Qorlugud, xiisadda dagaal ee u dhexeysa ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo weli ka taagan deegaano kala duwana. Joogta hubkan iyo rasaastan oo laga maqlayo duleedka deegaanka Qorluguda. Faahfaahinta dagaalkan kooban ee dib uga qarxay duleedka deegaanka Qorlugud ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dhinaca kale,
Waan salaamanaa shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa bayn waa korneelkii iyo SSC.
Jenaraal Cabdimadoobe, sargaalka ugu saameynta badan dagaalada ciidamada SSC Khaatumo oo dib u soo muuqday xilli ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ay ku tilmaameen in uu ku dhintay dagaalkii Galgal iyo Shangeed ka dhacay maalmo ka hor. Taliya Cabdimadoobe oo ka hadlay arrimaha hadalhaynta badan dhalisay ee dhimashada lagu sheegay Taliya Cabdimadoobe oo mar kale ku dhawaaqay go'aan culus, abaabulka dagaal ee ka soconaya deegaano kala duwana, iyo Taliya Cabdimadoobe oo mar kale gaaray jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Qorluguda. Xogtii ugu dambeysay rasaasta iyo dagaalka kooban ee duleedka deegaanka Qorlugud goordhow ka bilaabatay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade haddii taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanka Qorlugud ayaa ku soo waramaya in daqiiqado ka hor marka aan duubaya barnaamijkan laga maqlay duleedka deegaanka Shangeeda rasaas goosgoos ah iyo hubka duqeymaha oo la isweydaarsanaya halkaasi. Wararkii ugu dambeeyeyna kelin halkaasi ayaa tilmaamaya inay jiraan hub noocyadooda kala duwan oo si goosgoosa la isku dhaafsanayo aagaga duleedka deegaanka Shangeed iyo inta u dhexaysa deegaanka Qorluguda, halkaasi oo aagag kala duwan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen rasaas teelteela iyo hubka duqeymaha oo isweydaarsadeen, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Daqiiqado kadib ay joogsatay rasaastii iyo daryanka hubka ee laga maqlay halkaasi, iyadoo xaaladdu caadi ku soo noqotay sideedii hore, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muddo daqiiqado ah oo la maqlayay rasaasta la isweydaarsanaya iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee la maqlayay. Si aynu u xaqiijinno rasaasta goosgooska ah iyo hubka noocyadeeda kala duwan, dad ka agdhow ayaa inala wadaagay inay jiraan isweydaarsiga rasaas kooban oo tuuryo ah iyo sidoo kale duqeymo aagag kala duwan ay isku weydaarsadeen daqiiqado ka hor, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in aagaga deegaanadaasi ay isku soo dhowaadeen ciidamo labada dhinaca oo halkaasi howlgallo ka waday, iyadoo wararka halkaasi laga helaya intaasi ku darayaan inuusan jirin dagaal toosa oo labada dhinac isku adeegsanayaan balse aagagaasi ay isku adeegsadeen isweydaarsiga rasaas kooban iyo sidoo kale hubka noocyadooda kala duwan ah oo si tuuryo ah la isku adeegsaday aagagaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in aagagaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal, iyadoo u dhexaysa ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland. Aagagaasi waxaa ka taagan xaalad dagaal iyo feejignaan dheeriya oo daqiiqad walba halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi ay rasaastan kooban iyo sidoo kale daryanka hubkan muddo kooban halkaasi ka socday laga maqlay, kadib markii ciidamo labada dhinac ah oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday ay si weyn isugu soo dhowaadeen jiidaha duleedka deegaanka Shangeeda, halkaasina laga maqlay rasaastan noocyadooda kala duwan. Dadka deegaanka ee ka agdhow ayaa xaqiijiyey in ay ahayd daqiiqado kooban oo rasaas labada dhinac ay isweydaarsadeen, balse aysan ahayn dagaal toosa u dhexeeya labada dhinac. Rasaastan teelteelka ah iyo isweydaarsiga hubkan ayaa ka dhigaya feejignaan iyo xaalad mar walba ka taagan deegaanadaasi. Hubkan teelteelka ah iyo rasaasta kooban ee laga maqlay halkaasi wixii ku soo kordha iyo faahfaahinta jiidaha halkaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga. Dhanka kaleetana,
Waan salaamanaa shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa bayn waa korneelkii iyo SSC.
Taliya Jenaraal Cabdimadoobe, sargaalka ugu saameynta badan ee dagaalada ciidamada SSC Khaatumo, ayaa dib uga soo muuqday isaga oo xaqiijiyey in gebi ahaanba aysan waxba gaarin, sidoo kalena gebi ahaanba beeniyey wararka laysla dhexmaraya ee ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ku tilmaameenna inuu ku dhintay dagaaladii qaraara ee ka dhacay duleedka deegaanada Galgal iyo Shangeeda, halkaasi oo dagaal 2 maalin ka socday uu ku dhexmaray ciidamada SSC Khaatumo jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaa mar kale ka soo muuqday warbaahinta isagoo xaqiijiyey in marnaba aysan waxba kama jiraan tahay arrimaha la isla dhexmarayo iyo tallaabooyinka beenta uu ku sheegay inay yihiin kuwo ay markaasi barbogaanda ka dhiganayaan ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe oo ah sargaalka ugu saameynta badan ee dagaalada ciidamada SSC Khaatumo ayaa ka mid ah saraakiisha sida weyn dhowr jeer ay horey u tilmaameen ciidamada maamulka Somaliland in ay dagaal ugu dileen, balse Taliya Cabdimadoobe ayaa mar kale ka soo muuqday warbaahinta isagoo ku dhawaaqay tallaabooyin kala duwan. Taliya Cabdimadoobe ayaa ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badan iyo sidoo kale sargaalka sida weyn u hogaamiya ciidamo si gaara u tababaran oo lagu magacaabo markaasi ciidamada gaarka ah ee howlgallada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo u qaabilsan burburinta fariisimaha howlgallada gaarka ah iyo ciidamada gaarka ah ee kumaandooska maamulka Khaatumo, isagoo dhowaan guutooyin hor leh tababaro u soo xiray. Taliya Cabdimadoobe, sargaalka ay sida weyn u baadigoobayeen ciidamada maamulka Somaliland, ayaa dhowr jeer waxa uu qeyb weyn ka qaatay dagaaladii adkaa ee jiidaha gobolka Sool looga saaray ciidamadii maamulka Somaliland, gaar ahaan jiidaha aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan oo ciidamadii maamulka Somaliland looga saaray 25-kii Agoosto ee sanadkii hore. Taliya Cabdimadoobe ayaa mar kale ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal, isagoo soo bandhigay in uu ku sii jeedo dhanka iyo jiidaha deegaanka duleedka Qoruluguda oo iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Taliya Cabdimadoobe ayay ciidamada maamulka Somaliland u arkaan halista ugu weyn iyo sargaalka ugu saameynta badan ee sida weyn markaasi laf dhuunta gashay ugu noqday dagaalada adag iyo sidoo kale soo saaridda ciidamo awood badan oo ku salaysan xagga xirfadda dagaalka iyo howlgallada, iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran uu dhowaan soo bandhigay guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamadan. Taliya Cabdimadoobe ayaa xilligan ku sugan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, dhanka iyo deegaanada hawdka ama dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, isagoo deegaanadaasi kala duwan ku sugnaa, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka agdhadhow Taliya Cabdimadoobe. Taliya Cabdimadoobe si buuxda qayb uguma uusan ahayn dagaaladii adkaa ee muddada labada maalina ka dhacay jiidaha duleedka deegaanada kale ah Shangeed iyo sidoo kale Galgal. Taliya Cabdimadoobe ayaa xilligan dib markaasi boorka uga jafaya dagaaladii adkaa, isaga oo markan kusii jeeda dhanka iyo deegaanada jiidaha xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaano kala duwan. Taliya Cabdimadoobe ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aano culus ah iyo tallaabooyin abaabul ah, isaga oo mar kale ka soo muuqday warbaahinta xilli ciidamo beeleedyada ka mida maamulka Somaliland ay ku tilmaameen inuu ku dhintay dagaaladii maalmo ka hor ka dhacay jiidaha deegaano kala duwan, iyada oo warbaahinta ay ka sheegeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaa muddo dhowr iyo toban sano ku dhow kula dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland deegaano ka mid ah gobolada Cayn iyo sidoo kale Soola, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey uu la galay dhanka iyo aagaga jiidaha gobolka Sool. Sidoo kale Taliya Cabdimadoobe saameynta ugu weyna ee uu ku leeyahay dagaalada ayaa ah inuu yahay sargaal si weyn u yaqaana xeeladaha dagaalka, sidoo kalena soo saara ciidamo awood badan oo ku salaysan dhanka iyo dagaalada, burburinta saldhigyada iyo ciidamo markaasi si weyn ugu qalabaysan dagaalada loo yaqaano kudhufe ka dhaqaaq ama dagaalada jabhadaha, taasi oo si weyn u soo dedejisay guulihii dagaal ee ciidamada SSC Khaatumo iyo soo saaridda tababaridda ciidamo awood badan oo ka mid a kumanaan ciidamada SSC Khaatumo ah. Ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa sheegay in si gaar ah ay u beegsanayaan, sidoo kalena ay baadigoobayaan Taliya Cabdimadoobe Oo ay u arkaan ujeeddada ugu weyn. Balse taliya Cabdimadoobe ayaa mar kale ka soo muuqday warbaahinta, isagoo xaqiijiyey inuu nool yahay, sidoo kalena aysan waxba ka jirin wararka tilmaamaya sheegashada ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqay tallaabooyinka kala duwan ee xilligan uu qaadayo iyo qorshaha xooggan ee xilligan soconaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii xog ee ku soo kordha rasaasta iyo daryanka hub kooban oo goordhoweyd laga maqlay duleedka deegaanada u dhexeeya Qorilugud iyo Shangeed waxaad ku daawan doontaa wararkii iyo warbixinada xiga een halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.